Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay qalinjibinta 500 oo arday oo heerka koowaad ee waxbarashada ka dhammaysatay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay qaar ka mid ah kuliyadaha jaamacadda SIU ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha aqalka sare, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda, waalidiin, arday, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda SIU Cismaan Macalin Xasan oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa sharaxay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen.
Jaamacaddu waxay jirtaa wakhti kooban oo 8 sano la mid ah, laakiin meesha ay gaartay iyo ahdaafta ay gaartay waa meel aad u sarraysa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah tacaala inay hore usii socon doonto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa sheegay in fursadaha shaqo ee dalka ka jira looga faa'iideyn doono ardayda wax baratay.
Golihii wasiirada u dambeeyey waxaa la ansixiyey xakamaynta dadka ajaanibta dalka jooga. Sidaa iyo si la mida waxaa socda in tirakoob lagu sameeyo dadka ajaanibta oo dalkan ka shaqeeya. Waxaan rabnaa inaad ogaataan, waxaan rabnaa dhallinyaroy inaad ogaataan dalkan annagaa iskale, fursadda shaqo oo dalkan laga heli karana waa inuu helaa qof Soomaali oo wax dalkan ku barta.
Gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xafladda soo xiray ayaa ardayda ku booriyey inaysan caajisin oo ay waxbarashada halkooda ka sii wadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka.
Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada maanta shahaadadii koowaad qaadanaysa inay aqoontooda sii kordhiyaan oo ay halkaa ka socoto. Waxaan isleeyahay dalkeennu waxaa 85-tii riwaayad kooxdii qaranku ay dhigtay magacay wadatay waxay ahayd dal barwaaqo ah iyo dad ka baahan. Jaamacadaha anigoo aad iyo aad u bogaadinayo oo ku hambalyeynaya, haddana waxaynu u baahannahay iskuullo farsamo oo soo saara dhallinyaro shaqada kolkay arrintaa waxbarashadaa sameeyaan markaaba shaqaysanaya.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray shucuurtooda ku aadan guusha waxbarasho oo ay gaareen.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maanta waxay ii tahay maalintii oo aan dhashay oo camal, waxaana mahaddaasi iskale mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo runtii gacan weyn igu siiyey in maanta heerkan aan soo gaaro.
Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta xafladeeda qalinjabinta class 2018. Waxaa aad ugu mahad celinayaa jaamacadda oo ka soo qayb qaadatay wax badan oo nala soo dadaashay. Waxaa si qaasa halkaa uga mahad celinaya eedaday oo ani igu soo dadaashay si qaasa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay horumarinta cadaaladda iyo fulinta sharciga, kaas oo ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Nasr Bashiir Cali ayaa warkaa inoo haysa.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta taliska booliiska Soomaalida ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayey horumarinta garsoorka, cadaaladda iyo sare u qaadista kalsoonida ay shacabku ku qabaan fulinta go'aanada maxkamadaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiye kulankan uu ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, madaxda laamaha cadaaladda iyo garsoorka iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana looga dooday hirgelinta hanaan ku dhisan cadaalad iyo dardargelinta fulinta go'aanada maxkamadaha oo ay u xil saaran yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo xoojiyo kalsoonida ay bulshadu ku qabto garsoorka. Dhammaan xubnihii ka qayb gala shirka ayaa isku raacay inay muhiim tahay in wax laga bedelo qaabka hadda ay u shaqeeyaan garsoorka iyo booliiska oo ah fuliyaasha go'aanada, iyadoo lagu dabaqayo barnaamijka isla xisaabtanka oo meesha ka saaraysa tuhunka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen howlaha cadaaladda iyo garsoorka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay madaxda hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo booliiska ayaa tilmaamay In dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto musuqmaasuqa iyo maamul xumada, si taa loogu guulaystana ay lafdhabar u yihiin helista garsoor hufan iyo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin fulinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda kulankan uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la qaatay madaxda laamaha garsoorka iyo booliiska Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa si laisku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. Wax maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadila dhaco, lana fuliyo si caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabka haysa oo loo baahay in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi aynu heli karo.
Maxaa shirkan keenay inuu qabsoomo?
Waxaa shirkan keenay debardu waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulaalo cadaaladeed in la daresgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Marka kaas waana wuxuu noqonaya shir bilaa hadda wixii ka dambeeya la ogaanayo meesha wax la marinayo, hadba meeshanu marayno in la helo cadaalad waafi aan ku celi mar labaad. Shir bilaa waa la kala qaatay. Waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban karo in la isugu yimaado oo markaa muddadaa bisha dhexdooda wixii dhaca in lasoo bandhigo, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo. Laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska fulinta in isku hal wada la raaco aan lakala laska hor imaanin.
Shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu la yeeshay madaxda hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah qorshaha dardargelinta horumarinta cadaaladda iyo garsoorka oo tiir dhexaad u ah la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay u soo xirtay howlwadeenno iyo mas-uuliyiin madax ka ahaa qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan kula wareegay magaalada Marka oo dhacda goob istaraatiiji ah, waxaana haatan ciidamadan uu hogaaminayay ammaanduulihii hore ee xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ay wadaan baaritaan amniga lagu xoojinayo. Xarunta maamulka gobolka, saldhigga booliiska iyo laanta bangiga dhexe ee magaalada Marka ayaa ka mid ah meelaha ay ciidamada haatan joogaan, waxaana meelaha qaar ay ka saareen miinooyin ay maleeshiyada naflacaariga Al-Shabaab ku aaseen. Magaalada Marka waxaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ku sugnaa maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab iyo dabley qabaa'ilada deegaanka ah, balse hadda ayaa la doonayaa in nidaamka dowladnimada la xoojiyo marka la nabadeeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta dhexe ee dembi baadhista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da kadib dayactir lagu sameeyey. Wariyaha arrimaha xukuumadda Nasr Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haysa.
Xarunta hoggaanka baarista dembiyada CID ee booliiska Soomaaliyeed oo lagu dayactiray barnaamijka Isxilqaam oo ah mid lagu dhisayo xarumaha dowladda si iskaa wax u qabso ah ayaa waxaa xarigga ka jaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weeliyey wasiirka amniga, isagoo taliska booliiska Soomaaliyeed ku bogaadiyey tallaabadan wanaagsan oo ay ku dayactireen xaruntan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntaasi si uu indhihiisa ugu arko qaabkay u shaqayso, waxaana ka mid ahaa xafiisyada la tusay qaybta ay yaalaan qalabka lagu baaro faldembiyada kala duwan, sida kuwa lagu ogaado noocyada qaraxyada oo casri ah, taasi oo soo jiidatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo 6 gaari oo cusub, kuwa oo ay leedahay hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Waxaana ka mid ahaa gawaarida loo yaqaano jabarka oo ah kuwa dila nadwaaga kala duwan. Wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa tilmaamay in wasaaradda amniga ay ku faanayso in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay noqdeen hormuudka barnaamijka Isxilqaam oo ay ku dayactireen xarunta CID da.
Waa ujeedaan waxay qabteen sadar muuqda su'aal ka dhan waa si fiican uga socotaan. Waxaan rabaa sidoo kale barnaamijkan uu daafuray madaxweyneheena Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isxilqaan ah. Aniga waxaan leeyahay caawa waxaa farxadii ah ka wasaaradda amni ahaan booliisku waxaa la yidhaahda waa hooyadii Ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan. Sidoo kale caawa waxaan u bixinaynaa waa hooyadii isqaqaan booliisku. Marka ugu ammaanaya, aad iyo aad ugu ammaanaya, annagoo ay farxadgelinaysaa ka wasaarad ahaan. Janaal waa ku mahadcelinaa. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ballan qaado, Janaal Bishaar, in xafladkaada aan ku siin doono abaalmarin hadduu Ilaahay. Janaal Bishaar, oo ku mahadsantahay shaqada qabatay.
Munaasabad kooban oo loogu mahad celinaya taliska booliiska Soomaaliyeed oo xarunta CID ku dayactiray barnaamijka Isxilqaam ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida. Taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta oo munaasabada ka hadla ayaa xusay in xaruntan iyo xarumo kale oo badan horey loogu dhisay barnaamijka iskaa wax u qabso.
Oo wadanimo ay ku jirto u go'aansaday ama ila qaatay go'aankii ahaa aynu anagu dhisano. Intaa ka badan waxba ku dari maayo. Waxaan kaloo ammaanayaa oo bogaado soo jeedinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay wax qabsadaan.
Aniga idin hortaagan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareygaas Bashiir, annagoo laba wiiloo yaryaroo dablayaal booliis. Maantana Ilaahay noo kasay aniga iyo asagaba, annagoo taliyaasha ciidamada qalabka sida, inaanu xafladan dib u dhiskeeda iyo hooyanteeda Ilaahay nagu sugo inaan ka qayb galno.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dayactirka dhismahan ay ka turjumayso dhaqangalka barnaamijka Isxilqaam oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda.
Caawa in halkan lagu soo bandhigo sartan quruxda badan oo saddexda dabaq ka kooban oo sida quruxda badan loo dayactiray, loo hagaajiyey, inay ku timid howl Soomaali iyada ay samaysatay si isxilqaan ah lagu sameeyey, tanoo ka tarjumaysa dhaqangalka barnaamijkii isxilqaan oo madaxweynuhu horay u cilaamiyey.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baasha Yuusuf Axmed oo booliiska Soomaalida ugu hambaliyeeyey doorkooda dhismaha dalka, gaar ahaan dayactirka xaruntan, ayaa xusay in dhismaha xaruntan ay qayb ka qaadanayso tayada hoggaanka CID da ee booliiska Soomaaliyeed oo tiir muhiim u ah garsoorka iyo cadaaladda.
Haddii ayna waaxda CID-du toosin oo ayna noqon mid togan oo habboon oo xilkas ah oo shaqada ugu gudata sida ugu habboon, waxaa xaqiiqo ah inay cadaaladda dalka saamayn weyn ku yeelanayso. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa sidaad u qurxiseen daartan, sidaad uga shaqayseen, sidaad u dhisteen, saynu caawa u afurnay shaqada aad qaranka u qabanaysaan iyo dembi baadhista aad samaynaysaan iyo howlaha aad ummadda u haysaan, inaad iyagana sidaasoo kale u qurxisaan, ay noqdaan qaar xirfadaysan oo qurux badan oo daacadnima ku dhisan tahay oo si wanaagsan ummadda loogu adeego oo cadaaladna ku jirto.
Hoggaanka baarista dembiyada oo ka mid ah hoggaanada ugu muhiimsan booliiska Soomaaliyeed ayaa isku xidha hay'adaha garsoorka, cadaaladda iyo nabadgelyada, waana halka ay ka soo bilaabato baarista dacwad ciqaabeed kasta. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa wadatashi ku aadan diyaarinta siyaasadda dib u heshiisiinta dalka Muqdisho kula yeelatay ururada bulshada rayidka. Deeqa Abuukar Jinow ayaa faahfaahinta warkaan inoo haysa.
Si loo helo hanaan dib u heshiisiin qaran ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay dood wadaag u qabatay ururada bulshada rayidka si fikraddooda loogu biiriyo daraasaad lagu doonayo in lagu dejiyo wadadii loo mari lahaa hanaan dib u heshiisiin qaran. Hinde Axmed Faarax iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa isku raacay in aaraahda dadweynaha ay muhiim u tahay dejinta siyaasadda dib u heshiisiinta dalka.
Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye, yacni inaad nabadeyn ka shaqaydo waxa aasaaska u ah waxa waaye inay jirto karti haba yaraatee aad wax ku xallin karto.
Soomaaliya dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadu 90-kii ma ahayn, waa ka horreysay, sababtoo ah tii 90-kii maxaa keenay? Waxaa rabaa waxa in hoos loo daadego, civic education laga dhigo, hoos laga soo bilaabo, taasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa laga bilaabaya, waxaad moodaa weli inaanan aan tubtii aan rabnay inaanan qaadin. Taasaan aaminsanahay aniga.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ahna Siihayaha Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Wehliye waxa uu sheegay inay wadaan ururinta ra'yiga dadweynaha, islamarkaana ay gaarsiin doonaan dhammaan gobollada dalka si aaraahda dadweynaha loogu daro hagidda hanaanka dib u heshiisiinta.
Maanta waxaan ugu talagalnay bulshada rayidka ah oo runtii ah qaybta ugu muhiimsan aan aaminsannaha wada tashiga inay yihiin, isla markaana ay xogo badan iyo talooyin badan iyo khibrado hore ay ku duugan yihiin, ayaan rabnaa inaan maanta si gaar ah uga faa'iidaysano oo aan ka maalno insha Allah. Waxaa noogu xigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan aadno inaan gobolka Banaadir isagana aan wada hadal consultation oo gaar ah inaan ka qabanno insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Kadibna waxaan geyn doonaa maamul goboleedyada kulligood, waan soo marin doonaa haddii Alla yidhaahdo, si arrintan taladeedu ay uga qayb qaataan Soomaalida level walbo ay leeyihiin iyo meel walba oo ay ka joogaan dalka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in hindisaha diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka la soo gabagabeeyo bisha Sebteembar ee sanadkan, iyadoona kadib la qaban doono shirweyne qaran. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in la bilaabay buuxinta 3 kursi oo ka bannaan golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa ku wargelisay odayaasha dhaqanka inay soo gudbiyaan ergada codaynaysa kuraastan oo lagu soo kala dooranayo Dhuusamareeb iyo Baydhabo.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19-ka Agoost 2018-ka in uu qabanayo doorashada boosbuuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacbiga oo ay banneeyeen ex xildhibaanada kale ah: ex xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka bannaanaaday kursigaasayta Koonfur Galbeed, ex xildhibaan Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo uu baneeyey kursigaas uuna ka bannaanaaday Koonfur Galbeed, iyo ex xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo uu ka bannaanaaday kursigaas Galmudug. Saddexdaas xildhibaan oo midug geeriyooday Allaha u naxariistee, miduna uu asaga iskiis uga tego iska casilay, midna xil qaran uu qabtay. Saddexdaas kursi aa ka bannaan Golaha Shacabka, waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaawno qabashada ergooyinka. Guddiga madaxa bannaan wuxuu ku walgelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51-ga ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada.
Dhinaca kale waxa ay faahfaahisay shir magaalada Nairobi dhowaan lagu soo gabagabeeyey guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha ku shaqada leh arrimaha doorashada iyo wakiilo ka socday dowlad goboleedyada.
Waxaa kaloo arrintaa noo xigta, waxaan ku qabanay shir ama tababar lagu baranayo habka loo sameeyo ama loo qoondeeyo ama loo diyaariyo meelaha codbixinta, goobaha codbixinta. Khubaro ka socotay wadamo Afrikaana, weliba daraasad gaara waxaan ku sameyneynay wadamadii sideenoo kale dhibaatooyinka kusoo dhaceen, sida Congo DRC, sida Liberia. Muxuu ahay, waxaa kaloo iyadana tusaale aan ka qaadanay wadamo stable ah siday u sameeyaan, sida Tunisia. Waxaa kaloo ka qaadanay Kenya, waxaan kaloo ka qaadanay Nigeria, waxaan kaloo ka qaadanay Rwanda. Arrimo dowladahaas oo dhan aan isu keenay si u darseen. Waxa aan u tagnay meesha waxay ahayd inaan darasno, inaan barano habka loo sameynayo, sidee loo sameyn karaa, maxay noqonaysaa, yaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, sidee dariiqyadee loo marayaa, gobollada iyo degmooyinka sidee loo tegaa. Arrimahaasaan daraasad ku haynay oo aan baranaynay sida meelaha kale u qaateen. Laakiin Waxaa dhacday in si xun loo turjumay oo si qaldan loo sheegay. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta inta aysan warka baahinin ujeeddada shirka inay si fiican u fahmaan, nagala tashtaan, noo sheegaan, aan u sheegno.
Wadatashi ku aadan xoojinta wada shaqeynta wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo sii ambaqaaday.
Shirkani oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galayaan wasiirada kalluumaysiga ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Shirka waxaa looga hadlayaa xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta wasaaradaha kalluumaysiga ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, waxaana laga soo saari doonaa marka uu soo idlaado war murtiyeed. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wasiirada ku casuumay shirkani si looga hadlo dardargelinta ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee ay wakiilada uga yihiin bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xubnaha golaha shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qayb galay furitaanka shirkan. Wasiirada kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka federaalka ayaa hadallo oo ay ka soo jeediyeen furitaanka shirka waxa ay ugu horrayntii ay ku bogaadiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga dardargelinta hawsha qaran ee loo igmaday, waxaana ay ballan qaadeen in si dhab ah ay ula shaqayn doonaan.
Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta meeshaan iskugu imaano oo ayaa sektarkani aan ka wada hadalno. Waxaana aaminsanahay insha Allahu tacaala in horumar weyn oo la taaban karo aan iskugu imaano lana samayn doono.
La wada shaqeeyo, hadaf isku mida la yeesho, la wada tashado, xoogga la isku biiriyo. Insha Allahu leadershipka aan ka rajaynayno maaragtay wasaaradda federaalkuna ay roolkeeda ciyaarto, kuwa dowlad goboleedyaduna maaragtay ay garab istaagaan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas oo dhan in laga gudbi doono haddii Rabbi idmo.
Waxaanu ballan qaadaynaa hadduuna anaa ku hadlaa magaca dowlad goboleedka Jubbaland una hadlaa saaxiibadey wasiir inaan kula shaqayno sida daacaddan diyaar u nahay. Wasiir, waxaan diyaar kula nahay inaan kula shaqayno habeen iyo maalin. Wixii hore u dhehen waxbana ma dhicin, waxaa weeyaan wax saxno. Wax haddii la saxayano qalad maaha, in wax la saxo ayaa khayrku ku jira.
Waxaan rajaynaynaa khayraadka in aada looga faa'iidaysto, ummaddan ay uga faa'iidaysato. Annaga diyaar waxaan u nahay inaan kula shaqayno har iyo habeen, qaboob iyo kuleel, roob iyo roob la-aanba, abaar iyo intaba, walaayo badda abaar kama jirto. Annaga diyaaraan ku nahay inaan kula shaqayno, wax dhiba xaggeena kaagama imaanayo. Waxaan ku leenahay waddankeena wuxuu u baahan yahay, annaga dhan waa wada ogsoonnahay.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo si rasmiya u furay shirka ayaa u sheegay wasiirada dowladaha xubnaha ka federaalka inuu uga baahan yahay garab istaag iyo wada shaqayn dhab ah si loo dardargeliyo shuruucda iyo heshiisyada horey loo gaaray oo la xidhiira dhanka ka faa'iidaysiga khayraadka badda.
Waxaan sidoo kale ogahay in wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ay ka dhexeeyeen wada shaqayn. Waa la odhan karaa wada shaqayntaas meeshii la rabay ma gaadhin. Wada shaqayn baa ka dhexaysay, waxyaabo badan baa lasoo wada qabtay, heshiisyaa la galay. Heshiisyadii la galay waxaan rabnaa dhammaystirkoodii inaan ka shaqayno. Haddii markii hore madmadow jirana intaan madmadowgii meesha ka saaro aan gacmaha isqabsano. Waxaan idiin ballan qaadayaa wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka badda inaan si joogta a idinla shaqayn doono, taladiinana aan u baahannahay, si daah furanna aynu u wada shaqaynayno haddii Ilahay idmo. Cid kasta oo kalluunkeenna rabta waxaan rabnaa sidii laga sheekeeyey, maadaama aan leenahay xeebta Afrika ugu dheer, welina aan ka baahannahay, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Si aynu arrimaha uga faa'iidaysanno oo uga wada shaqaysanana waxay u baahan tahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha bini'aadanimada.
Xilli maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada. Cali Axmed Sheekh ayaa warkan inoo haya.
Waxaa shirkan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada, dowladda federaal iyo maamulka gobolka Banaadir. U qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya dhanka arrimaha bini'aadinimada ay ka gaartay horumar la taaban karo, balse ay jiraan waxyaabo badan oo wax ka qabasho u baahan. Dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sidii qorshayaal loogu dejin lahaa waxaa ka shaqaynaya maamulka gobolka Banaadir.
Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahayna, arrimaha aan xoogga saarayna waxay arrimaha barakacayaasha oo aan u raadinayna xal waara sidii loogu heli lahaa, sidii muddo 4 sano gudahooda dadkaasoo dhan ay u heli lahaayeen hooy iyo xuquuqaha ay leeyihiin, taasoo annagana u aragno inay faa'iido u tahay gobolka Banaadir. Bulshadana aan ka codsannay inay dadkaas soo dhoweeyaan oo xerooyinka laga saaro, oo qof Soomaali inuu xero ku nool yahay inaysan wakhtigan la joogo ee macquul ahayn. Marka arrimahaas ayuu ku saabsanaa maanta.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Saciid ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha ugu horreeya ay ka mid yihiin wasaaraddiisa sidii tirakoob loogu samayn lahaa dadka barakacyaasha si xal loogu helo.
Tirada lama oga, sababta tiradan waa tirada markasta ku darsoomayso waay. Tira cadad mahayna taa waxaan ka codsanaa hataa dadka in tirakoob rasmi lagu sameeyo oo hataa laga qaado maxaa la fingerprints laga qaado ama lagu sameeyo maxaa la biometric, tan ogaana cadadka. Marka cadadkan qof kaa weydiisay cadad kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay waddankan marka la isku daro waa 2 milyan, ko wuxuu ku leeyahay 4 milyan. Runta markaan waa is a national issue, waxaan yaa sahal laga dhigin. Markaas hadda arrintan aan wax ka qaban weynay khatar ay nagu noqon kartaa. Markay mar haddee 4 milyan oo Soomaali hadday noqdaan barkacyaal, waa wax khataran u arkaa aniga.
Maanta ayay waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee arrimaha bini'aadamnimada, taas oo caalamka oo dhanna laga xuso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa saraakiisha ciidamada kala shiray xoojinta amniga gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha laamaha amniga. Soo dhoweyn kadib waxaa madaxweyne Xaaf uu kulan kula qaatay hoolka shirarka garoonka diyaaradaha Oshaaka saraakiisha ciidamada amniga dowlad goboleedka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxaana madaxweyne Xaaf warbixinno ku aadan xaaladda amniga magaalada Gaalkacyo iyo baahiyada jira ka dhageystay saraakiishii ciidamada amniga ee uu kulanka la qaatay, kuwa oo sheegay in xaaladda amniga Gaalkacyo ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana loo baahanya in lasii xoojiyo amniga iyo nabadgelyada xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo warbaahinta la hadlay kadib kulankaasi ayaa sheegay in ay wax weyn ka qaban doonaan baahiyada haysta ciidamada amniga, sidoo kalena ku booriyey dadaalada ay ka muujiyeen dib u soo celinta nabadda magaalada Gaalkacyo.
Waxaan idinka codsanayaa, arrinku mushaar iyo xuquuq keliya maaha. Sida oo annaga noo dhibay adinkana idiin dhibaysa amniga in la sugaa. Qof walba ogow, waa naftaada waxaad ilaalinaysaa, dad kale ilaalinaysa. Nin walbow naftaada iyo qoyskaaga iyo carruurtaada iyo mustaqbalkooda iyo adiga naftaada inaad ilaalisaan loo baahan. Waxaad ugu samaynaysaa ama shaqayn waaya, maxaa xuquuq lai siin waaya? Xaq cidna kuma lihi. Xaqa waxaa kugu leh naftaada iyo ilmahaaga iyo dadkaagaa kugu leh, laakiin waxaad leedahay xuquuq dowladda aad ku leedahay oo ay tahay inay kaaga dhamaado, laakiin ha isku hadlayn iyada keliya, naftaada iyo ilmahaaga iyo ummadaada u shaqeyn. Marka labaadna taas ku muddax baad helaysaa insha Allah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Dhulgariir khasaare geystay ayaa mar kale ka dhacay dalka Indonesia. Jasiiradda Lombok ee dalka Indonesia waxaa mar kale ku dhuftay dhulgariir xoogan kadib 2 toddobaad markii halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 460 ruux dhowr dhulgariir oo ku dhuftay. Dhulgariirka maanta ayaa cabirkiisa lagu sheegay 6.3 magnitude, kaas oo saameyn ku yeeshay dhul gaadhaya balac ahaan 7 kilomitir. Mana cadda ilaa hadda waxyeelada uu geystay dhulgariirkaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhulgariirkaasi laga dareemay bariga jasiiradaasi, waxaana dad badan oo cararaya ay isugu tageen wadooyinka. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ee shantii bishan waxaa ku barakacay boqolaal kun oo ruux.
Waxaana jasiiraddaasi cabirkeeda lagu sheegaa 4500 kilomitir oo isku wareeg ah. Haatan nolosheedu ay noqotay mid aan xasiloonayn dhulgariirka kusoo laalaabtay awgeed. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg warkaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Saaxiibadii warka igala qayb qaatay iyo anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba oo warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad.